Waqtiga lagu guda jiro khudbadda jumcaha, haddii imaamkii nebiga sala allahu calayhi wasalam uu soo hadal qaado uu ku salliyo, ma ku salliyi karaa aniguna? Sidoo kale ducada uu imaamku khudbadda markuu khudbadaynayo uu duceeyo, aamiin ma odhan karaa?
Salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka mid yahay cibaadaadka qaaliga ah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi man salla calaya waaxidatan sala allahu calayhi biha cashra. Qofka hal mar igu salliya, Ilaahay subxana wa tacaala 10 jeer ayuu ku salliyaya. Ilaahay waa ammaanaya, raxmadda ilaahayna qofkaasi waa helaya. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka digay, iyadoo nebiga calayhi salaatu wasalaam lasoo hadal qaaday, qofku oo uu magaciisa uu maqlay inaanu ku sallin. Rasuulku wuxu uhi albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Bakhaylku waa kaa magacayga maqlay agtiisa laygu soo hadal qaadeen igu sallin. Waxaa kaloo rasuulku uhi ragima anfu imri'in dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Waxaa dulloobay dhab ahaan qofka meeluu joogo laygu soo hadal qaado ee aan igu sallin ee sala allahu calayh wasalam ama allahuma salli calaa Maxamed ugu yaraan aan odhan. Waxaa kaloo rasuulku uu ka digay inay dad meel fadhiistaan oo meesha ay ka kacaan iyagoon Ilaahay subxaana wa tacaala soo hadal qaadin oo aan xusin, rasuulkana calayhi salaatu wasalaam aan ku sallin. Rasuulku calayhi salatu wasalam wuxu uhi maa jalasa qowmun majlisan lam yadkuru llaha fiihi walam yusalluu fiihi calaya ila kana calayhim tira yowma alqiyaama. Hadday dad meel fadhiistaan oo Ilaahay aanay ku xusin, rasuulkana calayhi salaatu wasalaam aanay ku sallin, fadhigaasi mid ay ka murugoodaan oo khasaaro ku ah buu noqdaa maalinka qiyaama. Ilaahayna subxana wa tacaala wuxuu ina amray inuu rasuulka ku sallino. In allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Masaladan haddaba khudbadda jumcaha marka ay socoto, haddii khadiibkii uu nebiga calayhi salaatu wasalaam soo hadal qaado, isagu waa inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku salliyo. Dadkii khudbadda dhegaysanaya haddaba arrinkooda muxuu noqonaya? Waxayna hor yaalla laba nooc oo axaadiid ama adila ah. Adilada salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ina faraysa oo caama wakhtiyada, xagga wakhtiyada marka laga eego caama, wakti ay tidhi nebiga ha ku salliina aanu jirin, taasi waa adilo sida axaadiista aynu akrinay iyo aayaddaaba. Waxaa kaloo iyaguna meesha yaalla adilada iyaguna caamka, adilo guuda ee waktiga khudbaddu ay socoto hadalka diideysa, iyagoon salliga nebiga calayh isalatu wasalaam aan ka soo reebin, sida xadiidka uu nebigu calayh isalatu wasalaam yidhi idaa qulta lisaaxibika yowma aljumucati ansit yowma aljumucati walimaamu yakhtub faqad lagawta. Qofkii saaxiibkaa haddaad ku tidhaahdo maalinka jumce iyadoo imaamka khudbadaynayo aamus, waad laqwiday. Marka adiladaas sidee laga yeelayaa? Sida muuqata axaadiidan waxay leedahay marka uu khudbadaynayo imaamku ha hadline aamusa. Xadiidanna waxay leedahay nebiga calayhi salaatu wasalaam markaad maqashaan ama magaciisa lasoo hadal qaado ku salliya. Labaduba waa caam, daahirkooda ama muuqaalkooda guudna waa inay iskhilaafsan yihiin. Marka haddii la jamcin karo, la iswaafajin karo, waa in la iswaafajiyo si labadaba loogu camal falo. Culimada badankoodu, waana sida madaahibta fiqigu ay u badan yihiin, waxay yidhaahdeen khudbaddu markay socoto qofku hadduu maqlo magaca nebiga calayh isalaatu wasalaam wuu ku salliyaya, laakiin siran buu ugu salliyayaa, si hoose oo dadka kale aanay maqlahayn. Shaaficiyaduna waxay yidhahdeen min gayri rafci sawtin, isagoo aan dhawaaqiisa kor u qaadahayn. Marka maxay iswaafajiyeen? Axaadiidii hadalka diideysay iyo axaadiidii salliga nebiga amreysay, saasay isku waafajiyeen. Tarjiixna waa la samayn karaa, waxaa la odhan karaa mas'aladan marka la taagan yahay Adilada salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ina amraysa ee caamka ah ayaa cumuumkoodu uu xoog badan yihi, waayo adilada amraysa markay khudbaddu socoto in la aamuso aan la hadal waa caam, oo hadal oo dhan ha laga aamuso bay dee tiri. Marka laga reebo hadalka imaamku dadka uu la hadlayo iyo ka dadku ay imaamka la hadlayaan markay xaaja keento. Marka xadiidkaasi waa caam, laakiin waa makhsuus, waa caam uu takhsiis galay. Dalabatulcilmigu waa fahmaya, bimacnaa masaa-isha qaar baa laga saaro, laga soo reebay, oo dee imaamkii dadka uu la hadli karaa. Oo ninkii Sulayk la odhan jiray markuu masaajidka soo galay ee uu iska fadhiistay isagoon taxiyatulmasjid tukan, rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu la hadlo, wuxuu ku uri: asallayta ya Sulayk, Sulayko miyaa tukatay? Faqaala laa. Qaala qum farkac rakcatayn watajawaz fiihima, kaco laba ragcadood tuko oo soo gaabi. Dee qofkuna markuu tukado waxaynu ognahay laabudda uu hadlaya, soo ma? Faatixadii buu akrinayaa, Allahu akbar buu odhanayaa, khudbaddiina hadda way socotaa markaa uu tukanayo. Salaada nebigu alayh salatu wasalaam uu amray, oo xataa atixiyaadkii uu la imanayaa, atixiyaadka dabadii nebigu alayh salatu wasalaam ku salliyaya, khudbaddiina way socotaa. Waxaa kale oo soo arooray in nebiga calayhi salaatu wasalaam oo khudbadaynay dadka qaarkood ay la hadleen, sida ninkii Abushaah la odhan jiray reer Yamaneed ee yidhi: uktub lii ya rasuula allah, uktub lii hada ya rasuula allah, rasuulka ilah khudbaddaa ii qor. Iyo ninkii reer miyiga ahaa ee isaguna iyadoo khudbaddu socota rasuulka calayhi salatu wasalaam la hadlay ee yidhi: rasuulka ilaah noo roob doon, oo xadiidka Anas ee Bukhaari iyo Muslimba ku yaal. Marka xadiidka odhanaya yaan la hadlin takhsiis baa galay, waxyaaba badan baa laga soo reebay isaga. Caamkana hadduu takhsiis galo waxyaabaha qaarkood laga saaro dilaaladiisu way yaro daciiftaa, ilaa layskuba khilaafayba dilaaladiisu miyay baaqi tahay calaa baaqi alafraad mise baaqi maaha. Laakiin adilada tilmaamaysa nebiga calayh salatu salaam in lagu saliyo iyaga wax takhsiis ahoo oo galay oo laysku waafaqsan yahay ma jiro. Marka adilada tilmaamaysa nebiga in lagu saliyo xaalad walba ayaa ka xoog badan adilada tilmaamaysa marka khudbaddu ay socoto inaan la hadal. Marka sida raajixi waxa weeye iyadoo khudbaddu socoto haddii nebiga calayh salatu wasalaam lasoo hadal qaado waad ku salliyaysa, laakiin adiga ayuunbaa ismaqashiinaya oo dadka kale maqashiin maysid. Waxyaabaha taa sii xoojinaya waxaa ka mid ah hadalka la diiday marka ay khudbaddu socoto, ma hadaloo dhan baa mise waa hadal sifaad gaara leh? Hadalka la diiday markay khudbaddu socoto horta waa hadalka qofku dadka kale ula hadlo. Mar labaadkana waa hadalka dadka kale khudbadda ka soo jeedinaya. Qofku hadduu dikriyo khudbaddii oo socota, dadka kalena aanu maqashiinoo khudbaddii aanu kaga jeedin oo aanu kaga mashquulin, ama uu ducaysto ama nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku salliyo, hadalkiisaasi ma soo gelayo hadalkii la diiday. Markaa khudbaddu socoto hadalkii la diiday, hadalka marka khudbaddu socoto la diiday waa hadalka horta qofku dadka kale ula hadlo, isla markaa dadka kale khudbaddii ka soo jeedinaya ay kaga mashquulayaan. Marka qofku hadduu nebiga calayhi salatu salaam ku salliyo isagu inuu ismaqashiiyo, hadal cid kale ula hadlay horta maaha, hadal dadkii kale ee masaajidka la fadhiyey uu ku mashquuliyey oo khudbaddii uu kaga soo jeediyeyna maaha. Ducadu iyaduna hadduu imaamku duceeyo aamiin way odhanayaan dadka masaajidka joogaa, laakiin aamiin jamaaci oo laysla eeganaya maaha, mid kor loo qaadayo lagu dhawaaqayana maaha. Qof waliba goonidiisu aamiin u odhanayaa, korna u qaadi maayo oo dadka kaleba ku mashquulin maayo. Masalada horeyn uga hadalay, mar haddii masaajidkii lagu cibaadaysanayo qofku dhawaaq uu kor u qaadayo, qur-aan la akrinayaba ha noqdee, oo dadka uu ku mashquulinayo inaan la ogolayn. Waxyaabaha taa u daliilan waxaa ka mid ah khadiibku markanuu ducaynayo wuxuu ka dhigaya dadkii inuu leeyahay aamiin dhaha. Ta kale aamiinta lafteeda ayaa duca ah, oo nabiyullaahi Muusa markuu habaaray Fircoon iyo qoomkiisii, Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi qad ujiibat dacwatukuma, baryadiinni waa laydinka aqbalay. Ahlu tafsiirka badankoodu waxay leeyihiin baryada laga aqbalay waa maxay? Inuu Muuse un ducaynaya baa la sheegay, Haaruun ducadiisu meeday. Waxay idhaahdeen Muuse waa ducaynaya, Haaruunna aamiin buu lahaa. Marka aamiintii Haaruun Iyo ducadii Muuse labadiiba duca lagu sheegay. Marka wax dhiba ma laha, laakiin waa inaan jamaaci laga dhigin mid la isla eeganayo, korna waa inaan loo qaadin ee qof waliba aamiintiisa unuu yidhaahdo. Wallahu aclam.